Wallaahi si weyn bay noo saamaysay horta dhalinyaradii oo laba u qaybsantay, in waxa weeye dee dibadaha gaadhay iyo in dalka joogtaba labadaba.
Marka horta waxaan oran karaa dhibaatooyinka ugu badan ama corruptionka ugu badan ee maanta ka haysta dhalinyarteena waxa weeyaan inay shaqo helaan. Waa qodobka ugu horeeya 4.5.
Dhallinyaradu waa lafdhabarka dowlad kasta iyo bulsho kasta, waxaanay door muhiima ka qaataan dhanka horumarinta bulshada. Waana halka keliya ee ay bulsho ka horumarto, sidoo kalena ama ay dib uga dhacdo. Caqabadaha waaweyn ee dhallinyaradu la kulanto waxaa ka mid ah shaqo la'aan, dhiirigelin la'aan iyo sidoo kale waxbarasho la'aan. Xukuumad kasta oo timaada Somaliland waxay ku ololeysaa in 80% dhallinyarada wax u qaban doonto ama shaqo abuur u samayn doonto. Balse taas waxay muuqataa mid ay si cad ugu fashilantay, islamarkaasina aanay jirin door muhiim oo ay iska siinayaan ama xil gaar oo iska saarayaan dhallinyarada. Waqtiyada ololaha iyo doorashada waa kuwa keliya ay ku tartamaan dhallinyaradu una codeysa xukuumadaha markaasi doonaya xilka talada dalka inay qabtaan. Ballanqaadyo kala duwan ayay xukuumaddu u sameysaa dhallinyarada si ay markaasi wax ugu qabato, balse kuwaasi maaha kuwo la arko ee waxay noqdaan riyooyin bulshadu loo sheegay iyo dhallinyarada, islamarkaasina la garanaynin halka ay ku dambeysay. Xukuumadda hadda talada dalka haysa ilaa iyo hadda may wajihin door muhiima oo ku aadan dhinaca dhallinyarada iyo shaqo abuur loo sameeyo. Taa beddelkeeda, dhallinyaradu wakhtigani waxa ay wajahaysaa caqabadooyin kala duwan oo waaweyn. Caqabadaha ugu badan ayaa ka mid ah in qofka aqoontiisii ay ka awood badatay qof mas'uula uu keeno, oo markaasi ay ka mid yihiin wasiir, xildhibaan iyo wixii u dhigma. Waana dhibaatada ugu weyn ay wajahayaan dhallinyarada mar kasta iyo meel kastoo ay joogaan. Inkastoo Somaliland sheegto inay jiraan sanduuq dhallinyarada, taasoo la sheego in laga maalgeliyo, balse lama garanayo sifada iyo habka lagu xusho habka maalgelineed ee markaasi shaqooyinkaasi iyo weliba sanduuqaasi qaabka u qaato dhallinyarada uu shaqo abuurka u sameynayo. Inkastoo aan ahayn mid joogtaa, balse mararka qaarkood ayaa la arkaa iyadoo la hadal hayo in dhallinyaro shaqo abuur loo sameynayo, balse dhallinyarada ayaa lagu qiyaasaa in ay 80% ka yihiin bulshada, taasi oo ah in muhiimadda koowaad la siiyo dhallinyarada dhanka waxbarashada, horumarinta iyo weliba sidii aanay wadanka uga tahriibi lahayn, maadaama oo ay dhalinyaro badani wadanka iskaga haajireen markii ay la kulmeen caqabado aada u badan oo ay ka mid yihiin ta shaqo la'aanta waa ta ugu baahsan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ilaa iyo hadda uma muuqato mid dhallinyarada door muhiima siinaysa, islamarkaasina shaqo abuur iyo arrimahaasi toonna ay ugu jirto qorshaha. Dhallinyarada qaarkood oo aan la kulannay waxay nooga warameen caqabadaha ka wajahay shaqooyinkii ay raadinayeen iyo weliba waxyaabaha shaqooyinka marka la doonayo ka hor yimaada ee ah caqabadda koowaad, taasi oo ay qeyb ka yihiin dhanka qofka iyo mas'uulka uu keenayo. Waxyaabaha looga baahan yahay inta badan ay ka mid yihiin inuu qof mas'uulo keeno si shaqada markaasi loola raadiyo, inkastoo ay mararka qaarkood aanay suurto gelin inay shaqada si fudud ku helaan.
Si weyn bay noo saamaysay horta dhalinyaradii oo laba u qaybsantay, in waxa weeye dee dibadaha gaadhay iyo in dalka joogtaba labadaba. Marka horta dee si keliisa ay u qabateen iminka si ku talagal lahayne, runtii dee waa arrin soo noqnoqotay, mar keliya maaha, dhowr jeer. Marka dee Ilaahayo naga soo gaadho mooyaane si kale male, ma garat. Marka dee caqabado badan baa jira. Haa, saameyn badan oo dee shaqo abuur badan oo dee meeshii jirin, ma garat. Dhalinyarada lafteeda dee firfircooni baan jirinba, oo dee iyaga laftooda waxaa loo baahnaa inay la yimaadaan dee fikrado kala duwan oo dee magaranaysa aad u badan. Marka dee Ilaaha weyn un baynu ka soo gaari karaa. Haa.
Waa dhowahay, magacay waa Faysal Aadan. Niyahow, dee kulley caqabadu aad bay u badan yihiin, oo inta badan hadda dee waxyaalaha ugu badan ee maanta bulshadeena haysata Waa waxa loo yaqaano 4.5 migration, oo inankii ama inantii iyada oo waxa weeyaan 24 saacadood, 24 sano iyo ka badan wax soo baranaysay, oo intaasoo iskuul ka soo baxday, intaasoo jaamacada ka soo baxday, aqoon haysata, islada maanta aqoontaadii baad meel ku maraysaa, ayaa xafiis walba tagta waxaa la oranayaa waxa weeyaan cidaad ka soo jeedo ama damiinkeenba. Yani waxay keenaysaa in dee qofkani intaasoo sano wuxuu usoo dadaalayay inay meeshii ka baxdo oo aan waxaa wax dee looga baahan yahay qofkiina aqoontiisa la eegayn, laakiin lagu eegayo damiin ama cidda waxa weeyaan dee gaar ah lagu eegayo. Marka horta waxaan oran karaa dhibaatooyinka ugu badan ama corruptionka ugu badan ee maanta ka haysta dhalinyarteena waxa weeyaan inay shaqo helaan waa qodobka ugu horeeya 4.5 weeye. Qodobka labaad ee kalena waxa weeye dee horta waddanka fursado way badan yihiin, malaayiin fursadaha baa jira, laakiin dhibta labaad ee kale waxa weeye dhalinyarta waxaanay garanayn fursadaha. Waxaa laga yaabaa qofkani intaasoo san uu jaamacadda dhiganayay ee fakalka uu awoodda saarayay ee waakaa ku mashquulsanaa, hadduu ifan xirfado yar oo kalena uu ku hoos lamaan lahaayo dee uu baran lahaa, inuu dee si fudud waxa weeye shaqo ugu heli lahaa ama waxa weeye xirfadaha yarara kale uu ku shaqaysan lahaa. Marka runtii labada dhibaato ee aan maanta oran karno way haystaa waxa weeye waa mare dee graduationkii oo waxa weeye maanta xafiis walba aad tagto dee damiin lagugu xiraayo, iyo qodobka labaad oo ah in dhalinyarta aanay maanta garanayn fursadaha waddankeena ka jira, oo taana aanayba focus kaba saareen, keliya qofkan uu awoodda saaraya waxa uu soo bartay.
Aad mahadsantahay. Ama qof mas-uula keen ama adigu dee waxyaabo badan ba la isku xidhaya, shuruudo badan ba lagugu xidhaya markaad imanka dad baratid matalan oo kale farsamo qacmeed. Ani biyahoo kale aan bartay, biyahoo kale iminka shaqa waan ka waayay. Marka wakaaladda biyahoo kale tagto waxay ku oranaysaa ma hayna weli shaqo. Adigu waxyaaba noocaas dad farsamada gacantaad baratid shaqo badan ku heli maysid, cidi ku tixgelin mayso. Marka dhalinyarada caqabado badan ba ka haysta shaqada. Waa saas aniga intaas ka oranay.
Qorshayaasha dhalinyarada loo sameeyo sanad kasta iyo weliba xilliyada doorashooyinka iyo isbedeladu ay dhacayaan waa kuwo joogtaa, balse maaha kuwo rumooba inta badan. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.